Habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Ilaahay u naxariistay gabyaaga ee Abshir Bacadle, isagana waxaa gabyadiisi ka mid ahaa: nina horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkii, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Baraha bulshada waxay nagu soo kordhiyeen afku dhiigle, qalinku dhiigle, shilinku dhiigle, siyaasad ku dhiigle, suugaan ku dhiigle, war ku dhiigle, qabyaalad ku dhiigle, page ku dhiigle, YouTube ku dhiigle, comment ku dhiigle ama faalla ku dhiigle iyo in kale oo badan.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay shaqaaqada maalintii sideedaad ka aloosan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna baaq u diray dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Lascaanood. Sidoo kale wuxuu baaqtaasi la mid u diray shacabka Somaliland iyo madax dhaqameedka.
Waxaan maanta erey ka odhanayaa dagaalka ka qarxay Laascaanood oo maalintiisii sideedaad galay. Dagaalkaasi laba ayaan darrou leeyahay. Midi waxa weeye dee dagaal waynu dhaqaanaayo, sidiisaba waa ayaan darro. Ayaan darro kaluu dagaalkani leeyahay oo la gooni yahay. Sideeddaa cashee xidhiidhka ah ee uu socday oo aynaan weli maqal ama arag erga dhexdhexaada oo ku dhex jirta. Intii aan dagaalku qarxin, laba qodob baa ugu cuslaa wixii laysku hayey. Somaliland waxay lahayd xuduudka yagii baanu joognaa, garaadaduna waxay lahaayeen deegaanka yaga hana loo ka baxo. Labadaa eray labadaba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina oo si xaqdarre ah dhiiggiisa loo daadiyo ayaa labadaba ka culus. Weliba bishanina waa Rajab, waa bilihii xurmada lahaa. Dulmiga iyo dagaalka cidna ku taageeri maayo, waayo xabaasha cid ila gelaysaa ma jirto. Shacabka Laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo, la barakiciyo, madaafiic lagu duqeeyo, rasaas lala dhaco, raalli kama yihi. Somalilandna kuma taageersani. Weliba iyadoo Somaliland ku doodaysa in shacabkaasi ay dowladdu tahay oo uu shacabkeedii yahay, haddana in sidaa wax u dhacaan kuma taageersanin. Gaariyaa Ilaahay u naxariistay maansooyinkiisii waxaa ku jiray ninkuu yidhi: idaw mari duudsiguu tirsanayo laga daayo mooye, wixii kaleba doogiyo dacar bay ku horiyaan. Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega dagaalka iyo duqaynta Laascaanood u joojiyaan. Dhinaca kale, garaadada kuma taageersani, waanan kaga soo hor jeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddaan sidaa iyo sidaa la yeelin xabad joojin aqbali mayno ama dagaalku waa sii soconaya. Inay sidaa yidhaahdaan garaadada waa kaga soo hor jeedaa, waayo colaad waa la yaqaan. Ergooyin badan oo nabadeed baan ka qayb galay. Ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho, waxaa macnaheedu yahay inaanu nabad diyaar u ahayn. Nabadduna sidanaynu naqaan, dagaal kasta nabad baa ka dambaysa, laakiin nabaddu waxay imanaysaa iyadoo khasaaruhu naf iyo maalba intan ka sii batay. Garaadada iyagana waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega colaadda intay ka tanaasulaan, qodobada ay sitaan golaha la yimaadaan, laakiin aanay nabadda ku gudbin oo shuruud uga dhigin. Colaad maxaa laga dhaxlaa? Colaad waxaa laga dhaxlaa carruur agoomowda, hooyo goblanta, dhaawac, naafo dambe, burbur iyo barakac. Waxaa suuragala oo dee dhacday in gabadh dhinacna aabbaheed ku dhinto, dhinacna ninkeedi ku dhinto, ama dhinacna walaalkeed ku dhinto, dhinacna ninkeedi ku dhinto. Haddii saacaddaa aan hadlayo iminka xabad joojin la sameeyo, nabadiba dhacdo, 100 imise qoys baa daaha loo rogay oo carruur agooni maanta hoos fadhida oo iftiinkii qura ahaa ee u baxayey nalkii u shidhnaa laga damiyey oo aabbahood maanta halkoodii wax u gala aan la helayn. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa: colaadi waa mahlako, waawaan baa u mara dhaama ah, nabad baa ka macaan, nin dhintay waa isugu mid. Iminka ninka dhintay in la heshiiyo iyo inaan la heshiin isaga midna dan iguma jirto, dhimay isagu. Gabyaagii la odhan jiray Salaan Carrabey baa isagoo laba col heshiisinaya wuxuu yidhi: marka ciisku rumoobo Ee cuurar weyni dhintaanay carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane, casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno. Aniguna sugaantii nabadda berigii aanu wadnay waxaa ka mid ahayd: habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Ilaahay u naxariistay gabyaaga ee Abshir Bacadle, isagana waxaa gabyadiisi ka mid ahaa: nina horumar kuma gaadhi karo hilib walaalkii, hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Dhinacyadaa ku dagaalamaya Laascaanood nabad baan ugu baaqaya. Labada qolo midna kuma taageersani dagaalkaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suurat Lmaa'ida, aayadaha hore ugu horeeya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samaha iyo wanaagga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay, kulul yahay. Qolyahaas dagaalkaa intaasaan ka odhan lahaa. Baaq waxaan u dirayaa salaadiinta iyo culimadoo hadlay. Waxaan odhan lahaa iskaashada, ficilla u roga hadalkiinnii. Tijaarta waxaan odhan lahaa doorkiinnii qaata, dadka barakacayna taakuleeya. Dowladaha gobolka waxaan odhan lahaa cudurka iyo colaadda bilowgoodaa la yaqaan, dhammaadkooda cidina ma taqaan. Dabka halkaa ka kacay inuu gaari doono Ilaahay baa og, imikuu dhow yahay, aan iska baktiino. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey waxaan odhan lahaa baaq laydinkama fadhiyo, waxna tari maayo. Dee dunida haddaa awood leedihiin labada dhinacba amar siiya. Waxaba Ilaahay baa ka weyn. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu isagaa awood leh dabka inaga baktiyo. Waxaan ku gebagabaynayaa cidda dabkaa shidaysa dhallinyaraa u badan, meeshay doonaanba ha joogeen. Berigii hore waxaynu naqaanay gacan ku dhiigle. Baraha bulshada waxay nagu soo kordhiyeen af ku dhiigle, qalin ku dhiigle, shilin ku dhiigle, siyaasad ku dhiigle, suugaan ku dhiigle, war ku dhiigle, qabyaalad ku dhiigle, page ku dhiigle, YouTube ku dhiigle, comment ku dhiigle ama faalla ku dhiigle iyo in kale oo badan ayaa baraha bulshada nagu soo kordhiyeen. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jira furayaasha sharka dad ah iyo furayaasha khayrka dad ah. Warinteenna furayaasha khayrka ay aan iskaashano. Midhkayga ugu dambeeyana waxa weeye, qof walowba meeshaad doonto joog, waxaad doonto aaminsanow, qabriga keligaabaa gelaya. Wixii aad halkan ka shaqaysataa un baanad la gelaysaa, ama qiiro ha ku hayso ama waxaa taa waxbaan difaac, waxa doonta ku hadal. Wixii halkan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.